Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo looga hadlayey xaaladda abaareed ee kusoo kordhay deegaanada maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa ugu baaqay dhammaan hay-adaha gargaarka iyo cid walba oo ka qayb qaadan karta samato bixinta dadka ay saameeyeen abaaraha ka jira deegaanada Jubbaland in ay xilligan tahay xilligii gargaarka degdega loo fidin lahaa dadkaasi, islamarkaasna loo baahan yahay in xaaladooda wax laga qabto, maadaama ay sheegeen inay sababi karto macaluul galaafata nolosha dad iyo xoolaba oo ku nool deegaanada ay abaartu ka jirto. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta ee musiibooyinka maamulka Jubbaland Cabdiraxmaan Cabdi Axmed oo golaha wasiirada shirkoodii markii uu soo dhammaaday la hadlay warbaahinta waxa uu ka warbixiyey waxyaabaha ugu muhiimsan ee shirka looga hadlay iyo xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanadaasi.
Sanadadii ugu dambeysay waxaa jira roob la-aan ba'an ee deegaanada Jubbaland, taas oo sababtay inay abaartu heerkan soo gaarto. Marxaladda hadda ay ku jirto dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkeeda runtii waa marxalad aad u adag. Abaaruhuna waxay gaareen heer ama crisis level ama aad u daran. Saddexda gobol ee Jubbaland ay ka tirsan tahay runtii maanta musiibo adag oo abaaraha ay sababeen ayaa ka jira. Gobolka Jubbada Dhexe, gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo ay ugu daran yihiin labada gobol, Jubbada Hoose iyo Jubbada gobolka Gedo. Deegaanada Badhaadhe iyo Afmadow, Garbaharey iyo Ceelwaaq deegaanada maanta ugu daran ah gobolada Jubbaland oo runtii macaluul aad u adag ka jirta. Dadkii xoololeyda ahaa ee xoolaha looda iyo ariga lahaa xoolihii way ka dhammaadeen, in yaraa u hartay oo hadduu Ilaahay subxaana watacaala raxmadiisa ay imaan waysana way isdaba raacayaan. Waxaa haddana soo gaaraysa in geeli oo ahaa xoolaha ugu adkaysi badan xoolaha ay Soomaalidu dhaqato inuu ku bilowday. Runtiina geelku waxaa xigi doonaa biniaadanku hadduu Ilaahay subxaana watacaala garabna siinin. Marxaladaas ayuu maray dalku maraya, Jubbalandna ay maraysaa. Intaa waxaa dheer in cudurro ay abaaruhu wataan, coronavirusna uu ku jiro horena uu sii jiray, iyo cudurro kale xoolaha ku dhacay oo wasaaradaha sida xoolaha xanaanada iyo caafimaadka ay daraasaadkii hadda wadaan oo rajaynayno insha Allahu tacaala in la ogaado si looga jawaabo. Cuduradaasna way jiraan, waxa waaye xoolihii ay u dhammaanayaan markii abaar laga soo tago. Runtii marxalad adag ayay Jubbaland ku jirtaa. Wasaaradda iyo guud ahaan dowladda Jubbaland iyo shacabkeeda oo isku duuban iyo ganacsatadaba waxaa la wadaa, maxaa la dhahay, dadaalo fara badan oo runtii isugu jira biyo dhaamin iyo cunto ururin, iyo hadda deegaano fara badana biyo dhaamin laga sameynayaa. Baaqi aan u dirnay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalligahana qaar baa hadda kasoo jawaabay oo meelo qaarkood biyo dhaamina la gaarsiinayaa. Wax badanna waan sugaynaa oo runtii inay noo imaadaan oo gurmad ah. Dadaalo fara badan oo ugu horeeya madaxweynaha dowladda Jubbaland iyo dhammaan dowladda laamaheeda kala duwanna waa loo istaagay barnaamijkan. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in aan gacan weyn aan ka geysan doono. Waxaanan runtii kuma filna dadaaladaas, kuma filna, maadaama musiibo rabbaani ay tahay. Rabbi subxaanahu watacaala uu agood u leeyahay arrintan inuu asaga uu xal u helo, laakiin dadaalo fara badan oo annaga anooma yara dowlad ahaan iyo shacab ahaan iyo ganacsi ahaan annagoo isku duuban sidii walaalaheena loo garab istaagi lahaa. Waxaan baaq u dirayaa dhammaan dowladda federaalka, beesha caalamka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah, ganacsatada, qurba joogta iyo maxaa waaye shacabka guud ahaan Jubbaland inay wakhtigan oo kale ay midnimo muujiyaan, ay isgarab istaagaan, gurmad maxaa la dhahay midaysan la sameeyo sidii loo samata bixin lahaa dadkaas reer Jubbaland ee runtii ay abaaraha ay saameeyeen ee cudurrada ay isugu darsameen. Waxaanan sidaan ku aqaano ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, ee midnimadooda ay isku garab istaagi jireen inay u garab istaagaan walaalahooda Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ee abaaraha Ilaahay ku imtixaamay. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa inuu naga bixiyo.
Cabdiqani Boosas, BC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.